Waxaa galabta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa soo dhoweyn lagu sameeyey deegaankaasi Garaya Cawl. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu hogaaminayo ayaa socdaalka uga shaqo lagu sheegay dardargelinta howlaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo la filaya inay dalka ka dhacdo dabiiqada bisha Mey aynu ku jirno. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedadooda socdaalkooga ku yimaadeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaan u nimidnay kolley saad la socotiin doorashadiiba kuurka inagu soo haysa maalmo kooban, insha Allah 9 cisho meelaha ku dhow ay inooga hadhan tahay. Guud ahaan qaranka saad la socda xalay ka maqlayseen warbaahinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkii shalay guddoominaya waxaa la isla gartay in dhammaan madaxda qaranku u kala baxaan lixda gobol doorasho iyo degmooyinkooda si looga howlgalo doorashadaasi, siday noogu qabsoomi lahayd doorasho qiimo badan oo aanan xanaf lahayn oo dhibaato yar oo musharaxiinta walaalaha tartamaya loogu wada garsoori lahaa, looguna ilaalin lahaa akhlaaqadda iyo tartanka wanaagsan, iyadoo ay maalin dhowda ay bilaabmi doonto 6 cisho u dambeysay ee tartanka saddex xisbi ay bilaabmi doonto. Taasaan u nimidnay insha Allah inaan maaragtay gobolka waxaa loogu talagalay lixda cisho, saddexda xisba min 2 cisho ah, in qolo walba maalin, xisbi walba waxaa loo ogol yahay hal maalin fagaaraha yimaado oo khayradda dad ka dhexaysa kala hadlo. Markaa dee waxay maanta arrin madaxtooye maaha, waa golayaal degaan iyo golayaashii wakiilada. Marka iyagaa walaha degaankana iyagaa cid samaysani golaha wakiilada, sababtoo inta musharax oo dhan dee ka wada sharxan gobolka ma wada hadli karaan, waqtiga ku ciir noqonaya. Marka waxay samayn doonaan kulley in ku hadasho afkii golaha wakiilada iyo in ku hadasho af golaha deegaanka degmada. Waan dhaafayaa Boorama insha Allah, waan soo maraya afar degmo doorasho gobolka soo maraya. Guud ahaan waxaan u diraynaa fariinta waa in doorasho loo diyaargaroobo, doorashada loo diyaargaroobo, doorasho tartan xalaal galaan oo dadka maanta tartamaya ee labada u kala tartamaya labada xil, xilka golaha wakiilada iyo xilka golaha deegaanka, inay u diyaargaroobaan doorasho anshax wanaagsan leh oon isxagasho lahayn oo isqabsi lahayn oo magaca Somaliland magac weyn u soo jiida. Taasaan le odayga waana xil dhammaanteena oo saaran, oday iyo inan iyo maarata hooyo iyo inan iyo gebi dhammaanteenba reer Somaliland inuu nin walba ka qayb qaato si doorasho wanaagsan inoogu.
Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa la filayaa inuu qaadan doono maalmahan soo socda, iyadoo si weyna gobolka Awdal looga dareemayo diyaargarowga doorashada isku sidkan. Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.